Maamiyan kule waa la joojiyey private. Ila tali private.
Private aan rabaa.
Dadka dhan inay dhegeystaan ay rabaa ila talidaan. Maxaan sameynaa? Ila tali oo public ah la rabaa.
Ala private aan rabaa, ila barkayga luuquu soo dhiga, habar yar.
Maya, maya, qurxay, waa ku salaameynaa. Private wax la dhahay ma jirto. Sankaa faraha la gashtaa meeshaan. Gabdhaha waxay rabaan ay dareeriyaan, codkoodana cid fahanta ma laha.
Maya, waan ka cabsanayaa.
Anina maskaxda private haddaa igula hayso, maskaxda iga buuxinaya, maskax buuxis dhan ma rabi anaa.
Maya, maya, wareeray,
ku nool aqwaan.
Waxaas weyn ma jiraan, waxaas saas weyn ma jiraan, laakiin tala tii hooyo liba camal, hooyaday camal inay ila talisaan rabi dhima laha.
Sida hooyada camal haddaan kugula talina, haddaba waa ila joogtaa, sii daa aqwaan.
Maya, maya, wareeray, waa cabsanaa, geesinimadaas ma qabee halwa.
Gabdhaan cabsoonaynin baa ii jooga. Gabdhaan cabsoonay ninohow caanaha aan dhamaynin yaa meesha ii joogaan aqwaan yaa. Gabdhaan cabsoonaynaa meeshaan ii joogaan. Shaashada garaaca, guys. Okay, qof kalan dhexda kasoo qabanaa, qalanjo dhac. Haye, labadan gabdhood.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa layga hor hadlaya mise ana hadlaya?
Maya, adiga le waay, adiga iyo macalinkaada iyo gurigaadaan ugu fasaxday aqoon sida.
Diyaar waa miira. Waa fiican tahay soo marka hore.
Maasha Allah, maami, waa fiicanahay. Ku soco barnaamijkii la tali, maami.
Haye. Waxaan hayaa aniga wiil baan waxaan isguursanay ilmaabtiyaan ahayn. Anagoo yaryar baan isguursanay.
Kow kow.
Kadib aniga waan soo baxay, isagana wuu tahriibay.
Kow kow.
Markaan halka aan wada joognay, waxaan kula noolaa ama iskula nooleen nolol yar oo caadi ah, micnaha guriga hooyadii. Noloshanadu caadi bay ahayd. Diraca maanta diraca soo baxa wuu iisoo iibin jiray isagoo waxba haysanin, lacagta uu run jiray. Kareemka markuu iga sii dhamaanayo uu ii qasi jiray, wuu ii siin jiray, macnaha wuxuu dhihi jiray intuuna kaa dhamaanin hoo waxan, wuu ii dadaali.
Kow kow.
Insha Allah wuu fiicnaa.
Haye.
Haddii aan magaalada u baxay ama faamiliga booqanaya, wuxuu samayn jiray dirac, shalmad, alaabtooda cusub. Wuxuu dhihi jiray ma baxaysa alaabooda cusub amaan xidhnay taniya ka baxa.
Kow kow.
Maamii, hadal yaan kugu daalinina, ani waan soo baxay, isagana wuu tahriibay.
Kow kow.
Wiilkii markuu tahriibay wax doorsaday kaali garo.
Kow kow.
Wuu soo wacaa, wada sheekaysanayna. Markuu sii baxay wuxuu leeyahay, "Hey, macal salaama, insha Allah aan iska warhayno" camal. Marmar leh wuxuu ka wadaa, marmar leh soo wacno.
Kow kow. Maami, marka macalinka muxuu ku noqday?
Aniga ereyga
Cali America uu noqday miya mise Cali Yurub?
Cali Sweden uu noqday.
Wacalaykum salaam walaal, alxamdulilah. Maxaan kaa caawiyaa kuruxa ya? Haa, kaamirada anay waa danta walaala, customerka laguma aadiyo. Xabiibti, waxaa rabta fiirsaa baay macaanta. Gadaashay markaa imaanaysa muqdisho ku aadinaa. Taalka ka faa'iidayso qurxay. Ha, ii wad maami, haye.
Maami, wiilkii siduu u fiicnaa unbuu wuxuu dhihi uun hadda waa waaweynaane aan iska warhayno. Maxaa waaweynaa?
Hayaa 56 iyo 60. Waxaan gadayaa lix, waxaan gadayaa $60. Waa close cabaaya. Maya, 58, I don't think so. Baxreyni waa cabaayada. Baxreyn waa inaa 56 ka xirataa. Ah, may lama keenaayo. That's why see looga dhigo qurxe. Ku soco macaanto.
Mami, markuu sii macal salaamina wuxuu dhihi hadda waan waaweynaanay aan iska warhayno camal. Aniga ereygii wuu dhibay, waan ka xanaaqay, meelaan ku qortay.
Waaba Weynaanay.
Ha, waan waaweynaanay hadda. Maxaa waaweynaynana? Aniga 17 aan jiraa markaas, isagana waxba igama weynaan markaas. 1992 buu dhashay, marka wax saas igama weynayn, ma fahamtay?
Sax.
Markaas sidii markay ahayd ereygii meelaan ku qortay ee wuxuu sameeyey markaa ficiluu sameeyey oo ima soo wicin oo wuxuu ku daray ficiluu raaciyey ereyga caadi wuxuu dhaho uu soo wicinaa dhib ma lahaatan, ma fahamtay?
Haa, marmar hataa kuma soo wacayo, kuma soo xasuusanayo.
Ficil buu raaciyey dee, macnaha aan iska warhayna dib caadi ka dhigay. Waqti dheer uu soo waca.
Haa, cabaar kadib uu kusoo wacaa. Meeqa bilood kadib aa maqlay?
Ma aha maalmo, adiga tobaad adu xogaa kadib.
7 beri kadib uu soo wacaa hadduu rabo.
Kadib haddana maalin kale wuxuu dhahay, "Idhegeyso, nin Soodaanaan la dogay, taleefon yaruu haystaa, WhatsApp iyo waxa ma ku hadlo, anigan saasoo kalaa rabaa," camal uu ka wadaa maho muuna dhihin, laakiin de wuxuu mar hadduu saa leeyahay wuxuu ka wadaa qof ani sidaasoo kalaa rabaa camal in lagu buuq ma rabo.
Anaga masoodaanaa nahay marka.
Aniga haddana ereygiina meelaan ku qortay.
Haye.
Maalin labaada waxaan sugay, maalin saddexaada sugay, maalin saddexaad haddana markuu isii macal salaamay wuxuu dhahay, "Hadda waa weynaan iska wadnay, ayadaad isha xunaydaa ka war haynaan," dhahay ani.
Yaa.
Ani waxaan dhahay,
Hee.
aniga igama warhaynaysid, ayadaa ka warhaynay, ayadaa ka warhay.
Maami, ninka naaguu qabaa, runta haddaa kuu sheego, wax la qarqariyo qurunaa ku jira, maami. Telefoonku wuxuu leeyahay Suudaan.
Inagaa guusha wadanaa Maami, guusha inagaa qaadanay.
Dukaan kuu dhameeya, maami. Ninku leeyahay Soodaanka aan la deganahay tooshle oo sakaraadu wataa, WhatsApp ma isticmaalo. Nin Soodaanaan guri la degan yahay, maya, nin Marookaana la degan ku dhaho sheekuuba keene. Maxaa iska quseeya xaaskiisa uu soo wacay iyo nin Soodaan uu la degan yahay?
Yes mami, ma adi halkii waan xanaaqay. Ani waxaan dhahay ninkii ilaa ilaa ima qabaayo warqadeedaa rabaa.
Maami, run ma kuu sheegaa? Talaa ku siinaa. Taladaan ku siinaa waxay tahay ninkaada naaguu qabaa, maami.
Ninkayga hadda mahe, maami, sug.
Haye, ma furte?
Waan furay.
Warba adaa ii haysa, wadna eebaa ii hay, ii wad. Wax lasoo fura miyaa? Waxaa iiga sheekeynaysa hadda dhiiggaaba igu karaa ninka waran.
Dhiiga kuu karaya, aamus. Wuu soo ragagelinaya adiga hadda waan aarsan rabnaaye, tala fiicanaan kaa rabaa.
Haye. Soo noqnoqotay, manaq baa kuu da'ay. Haye, ii wad, ii wad, ii wad.
Waan u dhiibay.
Kow kow.
Ninkii sharci uu raadsaday, suuqiisuu galay, wuu raadiyey, wuu raadiyey, sharcigii waa loo diiday.
Haye.
5 sano jeel buu soo liqay.
5 sano waa waalnay, aan waan waalanay, aan orodno waa. Haye.
Ninkii waa lala booday, wadankii bum lagu siiyey, waa la celiyey.
Gum waan joogi weynay, aan orodno. Haye, ii wad.
Maami, ninkii oo levelkii iyo aan shalay kula noolaa ka hooseeya.
Ha, jokorobiba.
Yes baa maami wuxuu leeyahay, haddaan kusoo ceshto, maxaa ka leedahay? Anigana maya.
Haye.
Wakaas maxaa leedahay iminka ninkii oo halkaas markuu tegey?
Maami, taladaa ku siinaa mataqaanaa? Ninkaasaa isku soo celinin. Hadduu Afrika kuugu imaanayna calooshiinu socodsiiyo.
Ma joogo maami, Afrika ani ma joogo maami, waan kula joogaa maami, ani adaan kula joogaa.
Ha, Maraykanaa ila joogtaa. Marka wuxuu rabiyaa asagana Maraykan inuu yimaado.
Dhahan sheekada markii hore Afrika isku guursanay, wuu tahriibay, wuu kibray.
Waa ogahay.
Haye.
Waa la xiray.
Markii wadankii lagu celiyey muxuu rabaa?
Ha.
Haddana inuu bas kale haddana iga dhigto, macnaha wadada iga dhex Nololka iga dhex
Bas kale haddana kaa dhigto. Maya, maya, ha yeelin maami waxaas. Asaga iyo bacdiisa madoobeed, dhagaysa maami, taladaan ku siinaya waxay tahay asaga iyo bacdiisa madoobeed intaa saas u qabatid mujadaa boosaneerada adiga you belong to the boosaneera kudhe, bataatana boosaneera kasoo baxda kudhe, boosaneerada gey maami, iska buri.
Maami, calool jileecu raadinaa maxay baa kan ani gabadh yaran waagaa u dhalay markaa nolosha, micnaha nolosha yaree ciriirigaa markaa kula noolaa gabadha.
Miri. Horta waxaa ku sheegaa maami, idhagayso. Gabdhaha ma ogsoon tahay, gabdho waxaa jiro, maasha Allah, Ilaahay biti fiican siiyey, nin dhulka yaalo ay ka jajaban tahay markay guursadaan hawada gelayaa jirto. Ninka u kala kacayso, markuu u kala kacdo maami, kibiruu bilaabaa. Kibirka markuu bilaabo ay gabadha isfuraan, ay kala tagaan, dhulka meeshuu kasoo bilaabaa noloshii. Maantoo dhan adigu kugu hadaaqaa, aniga igu soo dhacda maami kula hadlaayo, ani adigu kugu hadaaqaa maanta oo dhan. Adigii waagaa kula joogay, hurda iigu dambeysay, waagaa kula joogay, lacag iigu dambeysay, waagaa kula joogay, aasaanka iigu dambeysay. Waxaas calaacalkaas maami ha u joogto.
Wuxuu mataqaanaa maxaa ka xasuusataa waaga nolosha wada waagaa waabay ahayd noloshaa kugula noola, waa ku faraxsanaa, waxay doonay ha noqoto maalintii noocaya nooca ahayd ma xasuusataa? Ilmo yar baan ahaa.
Haye, waxaa xasuusan mala ilmo yariisa aheede.
Waxa maxay geliyey aniga markaan halkan, yes, 17 baan ku imaaday wadankan, ilmaan ugu dhalay wadankan, hadda maba xasuusta
Go. Maami, waxaa ku dhahday aan kuu sheego horta, dad badanaa isugaya, 37 aa requestiga iigu jirta, aan kusoo gabagabeynaa. Maami, waxaa ku dhahday cajaladan jaliida isku samaysana, waagaa isla joognay, waxaan xasuusta Ilaahay abuurta ma leh, adigaa wax walba ii xasuusanaysid ku dhe, markaa isa salaanan jidka iskaga hor imaana ku dhe.
Yes, mami, aniga ma waco hadda, hadda ma waco. Markasta isagu saas WhatsAppka wuxuu eegaya inaan fariimihiisa furo, markasta fariimo soo dira, ani korkaan ka akrinaa, mala hadlaayo.
Iskiilow, iskiilow maami macaan, iskiilow qurux badan, iskiilow.
Maami, ku salaamaya.
Daadka raacsii qurux badan, waan ku salaama anigana qurxay maamiyey. Ciao. Maxaasuu keenaya kuy cali uraygaa taawas dhe.
Iskama siiba dhe markay u kala kacdo kibra, markii oo dhulka uu galo ee nolosha iyo waayaha iyo waktiga soo tuuran, markaasu wuxuu ku leeyahay: "Waxaa xasuustaa cuntada ii karin jirtay, waxaa xasuustaa saa ii hurdasiin jirtay, waxaa xasuustaa looshinkaa korka ii marin jirtay, waxaa xasuustaa body washadii adduunka iskugu kay qasi jirtay iyo faceka waxaa ii marin jirtay." Asoo bartaa haarka soo gasho kusoo noqonaa. Buriya buriya, nin oo dhabarka kaa jabiyey oo cadowga kuu jabiyey oo maxaa la dhahaa isheeg foolxumo iyo dhib kaaga tegay, hasoo cesheenna aqwa. Naa go'aan la noqo, ha noqoni naag mishaari eh waa calool jilacsanaay. Calool jilacnaan danteeda iseejinay aqwaan, danahaygaan seega, ilmaana korsan karin, waalidaana wax tari karin, nafteedana wax ma tari karo. Jokorayaa noqonaa, jokora biiba. Mela socota aqwaan? No, jokora biiba. Naag rabto inay jokoraa noqoto ma jirto. Ay suga marka gabdhahan kalaa soo saaranaa.
Sacdiye.
Iyo inoogu dhiibtay reer baadiye iyada qabay, reer baadiye iyada qabay inoogu dhiibtay telefoonka sheekee. Naaya qulaay qulaay ii ari yoy naa qulaay noogu dhiib, noogu dhiib ninka gaaban oo kula joogo. Codkiisaan ka garanaya inuu gaaban yahay, nin lagu yar yar loo gaaban. Hoy qulaay lee tiyaa ku jirta America joogtay kuye ka war.
Maamada ku salaamay.
Waa kaa qaadee barnaamijkan waa ila tali, kusoo dhawow. Maxaan kaala taliyaa, maami?
Maami, horta ku salaam, xaaladaada ka waran?
Maasha Allah, waa xaaladaada.
Xaaladaada ka waran?
Xaajiyadda noogu dhiib, aan la hadalnay.
Alxamdulilah. Maama, horta naagteydii waatan waa ila fadhisaa, ma fahanti?
Hay, noogu dhiib naagtaada. Muusikada maa iska gaabisiino? Saxaafadda adiga maclimadda waa wada barjeynaysa miya?
Maya, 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 ma iska bashaali, ma fahanti? Waxoogaa waxaa waaye jabiga u dejiyaye.
Hay.
Maseeraayo, ma fahanti? Maseeraayo, waa maseersan tahay.
Hay, muusikada naga gaabiheeno, waxba kuma maqleen.
Waatan caajida.
Baay, see tahay? Fiican baay, alxamdulilah. Qorxay, soo dhawow. Sidoo weeraa timida, weeraha intee iga gasho waay mise kafee ay soo karsanaysaa, weli nooma imaan. Aboobiis waa ku salaamayna adii muusikadaadi ya. Baay, soo dhow macaanta cabaayada maarte. Ay weera markay soo gasho, weeray markaa requestiga soo gashad, ubax soo tuur saa ku arka xabiibti ya. Okay, ama isoo wac weera saa kuusoo qabto. Abaa Yusuf, macaanta cambuurada maaragta selka ha adileeb lagugu talagal dhaadheerka saysaska dhaadheeraa isku gaara ya. Ha, okay, haddaa arka weero nindhuraan kasoo bax muudka, kusoo dhawo barnaamijkii la talay wac wac show, kusoo dhawo. Waa kaa qaadi maami. Alla intay iga gasho weero. Maasha Allah maami, alxamdulilah. Alla weero intay iga gasho aabahee may ujeedi.
Rabaa ma aad u adag rabaa inaan ku weydiiyo.
Maxay weydiinay?
Talaa rabaa inaa isiiso aad u fiican.
Ayo maami, ku soco. Taa nafteyda siin lahaayaan ku siinaa.
Insha Allah waa rajeynaa.
Weero haa.
Hooy, maan isbarane.
Yaa maami?
19.
Wax yar kor u hadal.
2019 ninaan isbarane.
Weero waa wareegsanaysaa hadda istaagtay. Haye, 2019-ka ninaa isbarateen. Iwad waa ku maqlooyaaye.
Ninkii adi dhowr maraan dhowr ninka xiriir dhaxa waan dhex maray oo waan jeclaaday.
Xiriira idin dhex maray ninka waagi?
Dhowr mar waxaan ku arkay wax qiyaamo la lahaa.
Kow kow.
Dhowr marna waxaa arkay wax qiyaano. Bes ninkii hadda ka hor anigoo Itoobiya jooga
Kaa jaba miya?
Waxaan ku arkay ninka qiyaano.
Oh, same color maarta inaa kaa gado.
Wuu jabay shalan kaa gatay, remember?
Hay, adu kaa jabano xabiibtii. Maami, aniga iyagoo fiicana kuu gurida baxda.
Ninkii Etoobiya la jooga hadda ka hor gabaraan saaxiibanahay, wuxuu dhahay, "Saaxiib, dee ninkan ii tijaabi." Camal ninkii wuu ii tijaabiyey.
Oo dhalo waay ama Kalar wuu dhamaaday kalarka.
Markuu tijaabiyey, ilaa markiisa gabadhii uu la sheekaystay.
Different color.
Gabar kale oo waxaan gabar kale u dhiibo aad ugu kalsoonaan ayaa la hadla, la sheekayso.
May micno male.
Gabadhii wada sheekaysta, laba gabdhood isugu kala diray labadooda ninkii.
May waa kanaa Een weera gabadha ii dhegeysiya.
Haya, Felisay, muudgal buuq baa kula socda. Haya.
Adiga gabadhii horta mida Kenya hore Kenya heeda, gabadhii wuxuu yiri dee kaama helin. Mid kale, mida kale u dhiibay oo reer Hargeysa, gabadhii ka helay.
Maxaa tiri?
Gabadhii markii dambe waxay tiri, "Walaal, ma dhageyso." Waxaan ku dhahay sheekadan kuusoo bilaabaya.
Ma adaa naagaha u dhiidhiibaya ninka? Ka soco, maami.
Haa.
Waa isbaratee.
Sheekadan kuusoo bilaabo, si fiican u dhegeysaya.
Haye.
Adiga 2019-ka xariifan isbaranay xariifkaas.
Waa in salaama dhammaantiin, soo dhawaada shaashadan halka malyan ku tuura. Haye, haye, maami, ku soco.
Bes xariifkii si fiican aan wada soconay, dhowr maraa sheekaysanay. Ninkii Etoobiya aaday. Etoobiya markaa aaday waxaan ku dareemay macnaha gaabgaabsi camal aan ka dareemay. Ani isma waaline, waab qabtay laba gabdhood oo saaxiibo aan nahay, aad ugu kalsoonahay ee u kala dhiibananaya. Ninka ii tijaabi, tan ii tijaabay, labadooduna umana kala sheegin, tanaa u dhiib ma dhihin, mid kasta iyada gooni ugu dhigay, ii tijaabiya.
Haye, haa, telefonkiisaa siisay.
Adigii haa, adiga gabadhii mid Kenya joogto, gabadhii waxay tiri ma rabiyo ku yiri. Gabadhii kale oo u dhiibay ayadana reer geesa ahayd wuu ku qabsaday, midna wuu diiday.
Haya, mid u keena.
Gabadhii la sheekaysta, gabadhii marka dambe warka qarxisa, waxay tiri, "Dhegeyso, gabar Socdi laaya ma arkino saaxiib ninkaa soo dirta." Sheekada markaa ku qabtay oo ninkii wuxuu yiri gabadhii dhowr mal block mobile ka saar gabadhan. Wuxuu ku yiri, "Baayo, ay dhegeyso. Waxa waaye waxaa ku dhahdaa oo kula kaftami prank ku sameynaya dheh."
Gabadha sheekada waa dheer tahay, weer haye.
Adi muddaa la joogay gabadhii, haddana 2023-da haddana isku soo laabanay. Sidii anagoo haddana xiriirka u socona, haddana waxaan ku arkay
Gabadha ma saaxiib baa tihiin marka wasaa u fahma weeroy? Saaxiib baa.
Waa wada sheekaysanaa, sheeko leela joogaa gabadha sheeko.
Kee sheekaystaan gabadha?
Nin bay sheekaystaane, sug maami, ii boobsida dadka kalaa soo qabta, maami.
Oh, sheekadan waa dheer tahay aqwaan.
Jaarta siiyahay.
Rilaberi maami sawraanay, hal mar i dhegayso. Barnaamijkan dad badanaa requestiga ku jira sugooya, gabdho badan. Ila tali waaye waxa muhiimkaa noo soo qabanay gaari la raacay.
Muhiimka noo soo qaba ninka hadda ma ku rabaa, ma ku guursaday?
Muhiimada ii kor istaag maami, raalliniga
Bes hay muhiimadan.
Gaari muudka lahayno qaxweyna kaasha qarmuuso adduun kafee karsanoosaa. Ku soco.
Adiga gabadhii ilaahay mis gabar hadan meel isku wada joognaa, gabadhii waxaan ku arkay noola sheekaysto gabadhii sawiraha mobiilkeeda waxaan ka qaaday oo u diray ninkii. Waxaan arkay inuu aad qiyaan dhulka ila geli rabo. Adi marka dambe waxaan go'aansadaa inaan dhulka la jaro. Bis ninkii marka dambe lacagan ka qaaday, magaalada waa ii kala kacday, niman kalaan bartay. Kabacdi ninkan wuxuu ii malaynaa keligeeya. So hadda waxaan joogaa Kenyan joogaa. Ninkii waa nacay marka kuwa kalaa ku qabsaday, wiil kalaa ku qabsaday.
Maami, ani ma ku fahmin.
Wiiga Wareegaa.
Ilaa hadda kuma fahmin. Ka warnay waalima waa inaan ku fahmi waayo.
Si degan ii dhegeysa.
Sheekay nooga sheekayna, qisay nooga sheekayna.
Sheekay nooga
Ee ila tali ma rabto. Haa.
Hoos iga
No, ila tali waayo barnaamijka, maami.
Wa
Ila tali, ila tali.
Waaba caatownay, ma annagaa nool aqwaan hor iska.
Ila tali waayo.
Subxaan Allahi malak alqaduus. Gabaraa gaari raacday iyo ninaa shubma iyo ninaa mandhicirka mandhicir juruqow ku dhacay iyo xaaraa qof soo riixooy iyo waa la riixi waaye iyo maxay tahay waxaas? Maan dhegeysan karnaa?
Salaamu calaykum.
Ay, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qiso iyo kala saara ila talida.
Maama.
Ah, qisada iyo ila talida kala saara. Maami, waa kaa qaada, soo dhawow.
Maami, waan dhuwaxa maami, mawduucaygaan hore u galo adiga weeraba waan salaamay.
Waa kaa qaada.
Maami, ani wiil Maraykan joogaan wada sheekeysana hadda muddo 5 sana. Xalay baan marka soo qabsaday, waa mashquulsanay.
Taasaa idiin raafaa aniga naagta meesheeda kusoo qorto waxaa siito saa idin yeela ka sheekeeya. Sug, naagaa raafooyaaye. Maxaa ani ma qisaa barnaamijka anaa iska lehe, ma qisaa ka sheekeynoonaa mase ila tali waay? In la kala fahmo waay. Ku soco maami. Dooraa uur lahaa iiga sheekey rabtaan mardhow aan soo aragnay. Ay, ku soco maami.
Maami.
Xabad abaa labadaas.
Wiil baan wada sheekaysanaa muddo 5 sana wada sheekeysanaynay. Wiilku Maraykan uu joogaa, anigana Soomaaliyaan joogaa.
Haye.
Qof mar walba dee soo hadlo oo xiriirkiisu dee laba qof oo marka wada sheekaysanayaan waxa fiican inay mar walba iska warhayaan. Waxaa laga yaabaa 2 bilood, 3 bilood markuu maqnaado inuu mar soo hadlo oo hadhow markaa weydiisana ku dhawaa mashquulsanaa.
Sax.
Kadib maadaama kuleeyahay waan mashquulsanaa, qof 5 sana aad la socotina waa dareemi kartaa dee wax.
5 sana ah Sheekh Nuur Xuseen iyo shafeerkiisa maqli jiray. Ma 5 sana?
Inaa uu kuusoo iska wareystaan.
Maami, 5 sanana Sheekh Nuur Xuseen iyo shafeerkiisa.
Haa.